Kartaanba shaydaama anaa block ku saare. Sug, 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 sug. Magacay iisoo bedelanaysa, halkaana iisoo fariisana. Shaydaan baad kugu noqonaysaa bilo aadanka. Get lost. Shaashada i garaaca kunkiina qof i daawanaysa. Waxaan ku weydiinayaa, waaba saara block-ge. Waxaan ku weydiinayaa, eedo, horta fiiri, hanuunka Allahu subxaanahu watacaala ayaa iskale. Adiga diinta ma ka baxda weligaa?
May.
Wax diinta kus weligaana diin kama bixin, muslimnimada lagugu dhalaa tahay?
Yaa, weliga muslaani.
Alxamdulilah, alshukurlah. Okay, waxaa kale aan ku weydiinayaa, do you have any communication your a part of your qof aad taqaanid oo diinta ka baxay oo saaxiib aa la tahay?
Yaa, dad badan aqaanaa.
Okay, oo Soomaali ah?
Ani habaryartii oo waxaa jirta iidana diinta ka baxdayno.
Ilaahay soo hadeeya, haye.
Waxaa jira oo kale saaxiibahey, dad badan waa aqaanaa, laakiin ani Bibleka waa akhristaa. Bibleka Kenya markaa joogo waa akhristaa, meeshaan waan ku akhristaa, laakiin ma ka helen.
So sababta u akhrisa waa maxay marka? You wanna just, waa la akhrin karaa, dembi ma aha, laakiin inaad qaadatid qalbiyana lagu diidayaa.
No, iskoola.
Meesha ku qoray, we have to know it. Haddaan anaga waxa meesha ku qoranaa ogaanin iyo wax anaga ku kala duwan is different.
Iskuulaa ku akhristaa, bareer.
Marka maxaa kugu kalif inaa akhrisid?
Iskuulka.
Iskoolkaa linka baray miyaa?
Mm.
Okay, then markaa akhrisay, what's the different? Marka maxaa soo aragtay? Maxaa kusoo aragtay?
No, ma ka helinba.
Okay, marka mar qalbigaaga ma kusoo dhacday inaad raadisid culummo ama dad Soomaaliyeed oo muslin ah in aad caawinaad ka raasatid?
May.
So goormaad keentay inaad tiraahdid isbedel baan raba, qalbigaaga uu kusoo dhaco?
Anigoo 19 jiro.
May, Soomaaliga maadan fahmin. Hadda waxaad tira you wanna change for the sake of Allah.
Ha. Okay, walaahi maxaan ka fikiray, habaryar, wax badanaan ka fikiray, like bilihii hadda ugu dambeeyay dhan waa ka fikiraya. Maxaan dhahay oo saan kuma anfacayso, noloshaan happy ma ku tihiin, problema ku haysto, nolol mugdi ah waaye. Just nolol happy ah oo ka farxad badan, familykaaga inay kugu faraxsan yihiin raadso, because nolosheeda markii hore familykeyga ku dhex jira waa happy ah, waxa ma iga qaldanaan ba. Markaa noloshaan gala anoo dhan noloshaan waa nacno.
Okay. So you are ready. Hadda waxaa usoo kaba gashatay inaa Ilaahay usoo laabatid. Dembiga aa shalay gashadna waa bilow aadin baate. Qof aana khaldamin horta adduunkani ma jirto. Mid baan ku sheegaa, eedo, i dhagayso. Qof Ilaahayna wuxuu ugu jecelay dadkiisa qofka intay khaldamo soo laabto. Ilaahay waa cadaalada agtiisa taalla. Ilaahay waa qafuuru raxiim. Don't listen to the people. Islaamnimada laguu sheegaa waa intaas. Micnaha qiimaha iyo muslimnimada iyo diinta Islaamka ay sheegayso waxaa qof inuu khaldamo uu soo laabto is the best things you ever do it. Adiga haddaad ma dilin dad, maadan dhibaato Naf maadan dilin.
Yaa, anaa rabo. Anaa rabo, ana iga imaate, anaa adig kusoo raadiye, anaa rabo nolosheeda inaa isbedel ku sameeyo.
Okay, aniga hana ah 1200 Soomaali baa i daawanaysa. Waxaan kaa ballan qaadaya.
Laakiin dhibaa qabaa, habaryar.
Haye.
Haddaa soo noqdo, bulshada see i arkayso?
Okay, let me Su'aal fiican baad i weydiisay.
Aan ka fikirayaa.
Marka i dhegeyso, Soomaali weligaa horta bilow aadinkaana ujeedid, eedo, bilow aadinkaana ujeedid, they always speak. Afka ama sharooto ku dhijin karna annaga.
Qof intaa
Maya, maya, I don't care waxa hadlaan, ma i fahmin.
Aan ku dhameeya iisug, Suga ku dhameeya iisug.
Ma i fahmin, habaryar.
Hee.
Dadka waxay doonaan way dhihi karaan, taa dhib ma igu hayso.
Haye.
Waxaan ka fikiraa haddaa maanta dhaho oo maanta nolosheeda horaa ku noqonaa oo wiilnimadeeda. Still waa lay dhahaa naag because wejigaan
Yaa ku dhahaaya? Yaa ku dhahaaya? Yaa ku dhahaaya?
Kari rag ma isku ekeysiin kari dee, waxaan bedeli kari saan u dhasha waaye.
Waa ogahay, idhagayso, idhagayso. Waxaasoo dhan waa lagula tacaalayaa, idhagayso. Midaa ku sheega, idhago, yaa ku dhahaya? Yaa adiga kama Soomaali baa ka cabanaysa? Yaad ka baqanaysa? Yaad ka cabanaysaa? Inaa fahmaan rabo dadkaa ka cabanaysa, ii sheeg.
No, Soomaali kama baqaayo, kamana cararaayo. Just ma rabida in lay dhaho oo maxaa u eg tahay naag ama naag naag baa tahay. Anigoo xataa soo noqda oo rabo inaan wiil noqdaa oo wiilnimada aqbalo, ma rabe in lay dhaho naag baa tahay ama naag naag baa tahay because way dhaawaa. So waxaan rabaa saaba la ii dhihin inaan ka hortago oo aan nin u ekaado moo nin.
Okay, idhagayso. Okay, anaa kaa caawinaya, dhegeysa. Marka midaan ku sheega, dhegeyso. Saa horta kugu sheega, koo waa inaa adiga kula tacaalaa maskaxiyan, waa inaa rehab inta Swedish, dowladda Swedishka aan la hadlaa, rehab lagu geeyaa, daroogada lagaa dhaqaa for on du måste vara frivilligt, det måste komma från dig. Waa inaa adiga kaa timaadaa. Waxaadan adiga kaa imaadin oodan happy ku ahayn, I cannot do it. Aniga I can help you, I can guide you. Ma fahantay? Jidadka la maraayo, rehabka iyo wixii oo dhan waa kuu samayn kara, laakiin koo waa in adiga intaa rehabka adiga aa ku jirto oo draagada lagaa soo dhaqaaya halkaa ii dhig. Waxaa kuu soo haray bilow aadin hadlaya. Zip your mouth. Bilow aadin weligiisuu hadli jiray, weligaa ha u joojinin. I'm here to support you. Therapy kuu geynaya, ma fahanteen?
Biniaadan ma rabiba, maxaa rabaa inaan nin u ekaada, habar yar? I wanna look like a man, so
You will do it. And waa fiiri, waxaasoo dhan anaa kula tacaalay. Ani waraa ku hayaa, dhegeyso. Aniga afar wiil oo Soomaali ah oo dhaqan shaqa qasiira kaga sheekayna, dhegeyso. Afar wiil oo Soomaali ah oo dhaqan celiska aan ka soo saaray back in 2020gii ayaa gay ahaayeen. Si fiican ay dhegeyso. Afarta markaa imaaday oo dowladihii ay joogeen loo dhiibay, habar eedo, waxaa dhacay laba waxay saddex waxay dheheen anaga no, anaga gaynimadeena wadanaynaa. Wiilasha saa adiga ula hadlaa ula hadlay, laakiin wiilashaas walow ay dowlad ku xirnaayeen, I was speaking with the private. Waxaa ku dhahay, habar yar, gay ma noqon kartaanaa ku dhahay. I don't have any problem with the gays, laakiin adi gay aniga anaa ku dhalaa ku dhahay, mas-uula ka ay Soomaaliya tahay. No, wuxuu Ilaahay kugu abuura kugu abuuraysaa ku dhahay. Aniga Ilaahay suu ku abuuray u samaynaysaa. Gaaladii dadki haayeen waxay igu dhaheen, "No, Hana, these people, they have a choice." Up to ku salaamay. Dadkan choice ay leeyihiin, you cannot involved. Ayaa la weydiiyey marka. Waxaa la haysay, waxay anagoo Hana naga soo saartay Soomaaliya, idana meeshaana keenta, idaa mas-uul naga ah. Markaan Soomaaliya ka soo saarayna waxaan ka qortay power of authority inaa aniga mas-uul kahay forever intay 18 ka gaarayaan. Waa ilmo yaryare. Maxaa sameeyey? Ilmihiisaan Qur'aan ula tacaalay, ula tacaalay, ula tacaalay, ula tacaalay, ula tacaalay. Saddexdooda afarti maanta saddexa naag qabta, naaga ajaanib oo caddaana wada guursadeen. Midna hadduu gabar shukaansanaya Soomaali ah. Marka adiga qalbigaaga inaa geli sidaa lagaa rabaa, eedo.
Maya, habar yar.
Ku dhameeyo.
Fiiri.
As long you believe yourself, you believe yourself, don't trust anyone.
Habaryar, taasi ani iska mid manihi because ninka gayga waa nin nin kala dareemayo, waa dareen. Ani horaan kuugu sheegay, nimanka kama hele. Ani nin ma rabi. Ninna ima taabanayo, ninna ma dareemayo, ma garat? Ee just problemka waxaa waaye aan ku qabo jirkeyga, aan rabaa inaan wikeysiiyo more masculine.
Habar fiir, hormoonada daawooyin lala qaalijo, you know what, naagaha rabaa nin inay noqdaan, kaniiniyaa la qaataa jiro oo nin ka dhigo. Adigana butsa lagu sameynaa, waa la pusgaraynaa le, ma fahantay? Adiga dawooyin waxaa lagu siinayaa oo hormoonka nimanka kuu soo celinaya oo ninnimadaada aad dareemaysid. You understand me? Taas ani kaa ballan qaada, taasaan dhaqaatirinta kaaga ballan qaadaya.
Sida ragga rabaa inay naag u noqdaan ka dawada hormoonka loo siiya, naaga waxaa jira nin noqdaan. You understand me? Naaga waxaa raba nin masay ku noqdaan, dawooyinaa la siiyaa, hormooyinaa la hormoonkaa la siiyaa, cirbadaa lagu mudaa, balaayoo dhan say nin u noqdaan. Adiga walow hormoonka dumarku uu kugu badan yahay, balansaa la samaynayaa maade.
Haya.
So be yourself.
Haya habre, saas sameynaa.
Ma fahantay? So taada kale waxaasoo dhanba waxaaba kasii weynba, habarir, mataqaanaa Qur-aanka Allahu subxa aayadihii Ilaahay oo ku bogsoonaysa, taasaa aaminsanahay.
Waa aaminsana habre, Qur-aanka waa dhameeyey ani.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Idhagayso, islaamnimada iyo diinta Islaamka haddaadan ka bixin, alxamdulilah, alshukrulilah, habaryar. Dad baa diinta intay ka baxeen.
No, habre, ani Qur-aanka waan dhameeye, hal maraan dhameeyey. Qur-aanka waa qaanaa.
Maasha
Diinta waa qaanaa, waa ku fiicnaa Qur-aanka. Yaa waan akhristaa marmar.
Waa gabar Jesus dhow. Marka waxaan ku weydiinayaa, for all you willing, aniga hadda kuma soo qasbin, xabad madax kaama soo saara, saaka qolkaaga kugu imaaday waa
Yaa qolkeyga igu timid, anaa rab inaan kula hadlale bas.
Okay, ani talaan ku siinaa marka dhagayso. Soomaalina 1400 baa igu daawanaysiin. Horta afar faataxaa meeshaas kuugu maraynaa. Waxaa jeceshahay oo jannada ugu horeyso Allaha ku siiyo ee qalbigaaga suu rabo.
Aamiin. Habre.
Sida hadda aad tahay inaa isbedeshida haddaa rabtidna, Ilaahay ha kuu rumeeyo. Maande.
Aamiin.
Midda kale aan kuu sheega waxaa waaye, bilowaadankan ha dhegaysanin.
No habre, biniaadan ma dhegeyste.
Dadkan Soomaali ma wada xumo, dad fiican dad xun waa iskugu jiraan, iyo dad waalan iyo dad miir qaba. Hanuunkana Allahu subxaanahu watacaala ayaa iskale.
Sax.
Maande qabrigaas 2da mitir cid kula galaysa malaha, anigana cid ila galaysa maaha. Waa meeshaas mugdigaasaa lagu dhigaa, waana lagaa soo tagaa. Saaka eri a igu tirahday, ma xasuusta waxa igu tirahday? Waxay gabadha, wallaahi wiilkan wuxuu igu dhahay, soore, wiilkan wuxuu igu dhahay saaka WhatsApp markaa kula hadlaayay, wuxuu dhahay geerida xanuunka ay leedahay oguhuu dhahay. Marka waxaa waaye qabriga mitirka ah saaka aan ka sheekaysanayna.
Haa habaryar, waa ka shaqeeyaa meelaha dadka waaweynaa ka shaqeyn jiraa. Soo duqyaasha markay dhimanayaan ma arki jira. Xanuunka ay marayaan.
Marka adiga horta Ilaahay baaba ku jecel, alxamdulilah, alshukrulah dheh. Aniga I will do my best, waa kula tacaalayaa, rehab baa ku geynayaa, drugskaaga iyo balaayadaada waxaan isku dayayaa in lagaa soo nadiifiyo. Waxaan isku dayayaa in maxaa lagu dhahaa, ii sheeg horta kow, I have to see your own record. Ani Sweden waa imaanay hadda, ani safara isugaya dheer. I'm gonna travel, safara aadayaa oo shaqo ah. Waxaa maqnaanaya 10 iyo 27da wadanka Juun inaan wadanka kusoo laabta waaye. Haddaan 21da aroosa laga soo casuumay Stockholm, haddaan kasoo gaaro waa imaanayaa. Haddaan kasoo gaari waayana, dee markaan soo laabto intaas WhatsApp baan ku wada hadlaynaa, laakiin hawshaada on Mondaydan kuu bilaabayaa. Ma fahantay?
Haya.
Adiga mid baan kaa codsanayaa marka. Dadka Soomaaliyeed isag dadka xanuunsana meeshaa ku jira oo isbitaalla u baahan, dad Soomaaliya happy ku ah kawar qofka inuu meesha kawar wiilka inuu wixiisa sii ahaada ka warram haddaa idin dhahana. People are so sick.
Nolosheeda dadka habaryar midaa dhahaa, nolosheeda anaa leh, anaa go-aankeeda leh, anaa dooranaya saa u noolaanayo. So iniga nolosheeda soo fargashina, waxba mini ka galeen.
Qof intuu dhahay icaawiya inaa Ilaahay iyo agaarkiisa iyo Ilaahay agtiisa inaa usoo dhawaadaan rabaa. Shalay dhalinyaranima iqaaday, waa khaldamay. Maantana waxaan rabaa inaan kasoo laabto ayaa halkaa intaa usoo galaysin, ha do it, luuqa usoo galaysin. Screenshot.
Galay, and that's not fair. Soomaalina waxaa rabtiin daraamo maalin walba inaad daraamo halka laidiin soo firiisto oo daraamo aad daawataan, buuq iyo samxad iyo dhibaato. Anigu igama helaysin. Anigu waxaan meeshaan keena waa damina, waana xalina, waana ka tagaa anoo xal u jeeda. Waayo maalin balin kusoo galaa. Eedo, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aada u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku ciseeyo. Sharafa agtayda ka leedahay. Aniga waa ku garab istaagayaa. Iyo kommer och hjälpa det spelar ingen roll oavsett. Waan ku caawin doonaa, garabkaagaana taaganahay. Waxaana kaaga mahadcelinaya saakisaa qolkaaga ugu soo degtay maante, saakisaa qolkaaga usoo damisay oo aada ugu soo degtay.
You're welcome, habaryar.
Waxaan soo qabsanaa, iisug, waxbaan soo qabsanaa, iisug, waxbaan soo qabanaa, iisuga. Ma ii jeediin? Iisuga. Tusbaxaa iga dhacay. Tusbixi baa iga dhacay, Soomaaliya, iisuga. Ma fahanteen? Dulmilooyin baad tihiin. Dadka ka dhamaada, ummadda Ilaahay faraha ka qaado. Hanuunkana Allahu subxaanahu watacaala ayaa iska leh. Idinka hanuun ma haysiin, fusuq idinkaa fasahaad ku jiro. Waxaa ummadda ka sheegtiin? Xaad ilmaha yar oo Ilaahay soo hadeeyey maxaad haddaba ordaysiin? Dad fiican oo wanaagsan oo aan ku kalsoonahay Sweden joogo, mafahante? Dad yar oo aan ku kalsoonahay oo ahlu diina oo ahlu sharaf ah, and they will never judge you. They're gonna love you, they're gonna take you the way you are. Aan kugu soo xiraa.
Habaryar, ani dad waxa ma ii gelin. Ani I need only my family.
May, waxaan ka wadaa waa ku caawinayaan. Ani hataa maqanahay.
No, waxaa iga caawinaya familkayga saani ugu noqon lahaa.
Faamilgaaga saa ugu noqon lahayd kuu sheega, rehab aan ku geynaa ko. Warkayga ma ku galay?
Haa.
Rehab aan ku geynaa, waa kusoo dhaqaa.
Because ayaga dartooda, habaryar, ani saan u noqdaa. Ani nolosheeda waa fucked up, family problem. Qofkii qabo lay dareemi kara, ma garat, habaryar? So familkayga darteed baa ani noloshan saan u noqda. Familkayga hadda aana xiriirkeena wanaagsanaado, farxadeyda ku jirto.
It's very sad.
Yeah, farxadeeda ku jirto because habeenkii ma seexdee, cunto ma cune.
Weligaa ma isku dayda, habar, inaa isdishid?
Yeah.
Weligaa ma isku dishid, ma isku dayda inaa isdishid?
Maya, iskama dayin. Maan ka baqaa inaan isdiliy waxaa, laakiin just si kaleba cunto ma cuni, ma seexday, markasta waa fikiraa. Markii hore familkayga ku dhex jira nolol fiican aan ku noolaa, happy ah, nolol fiican, nolol qurux badan. Ba markaan ka dhex baxay anoo dhan nolosheeda si kale bay noqota. Maskaxiyan xataa waa iska bedelaa, depression aa igu dhacaa, anxiety baa qabaa, ångest waa taqaana maha? Haa, marmarka qaar igu soo boodee. So happy ma ihi. So wax kasta familkayga dartood waa u sameynaa.
Looma taliyaan, maxaa tiri? Maxaan soo qabtaa? Looma taliyaan, qoraalka speed u socda dadka soo mara comment. Looma wiil, looma taliyaan, ma ku fahmin. Suga iyaha, one minute, one minute isug. Looma talyaana soo qabanaa. Ma fahmin waxay soo qorayso, maba ujeedaba. Looma taliyaan, maxaa ii soo qortay? Okay, ii wad haye, uma jeedee.
Marka habaryar, adigana lambaraha familkayga waan ku siinaa, waan ku baraa. Ta adaa si gooni ula hadlaayo, adaana u sheegayo inaa markhaati ka tahay inaan isbedel rabo.
Oon kaga dhabeynayo.
Hore reerkaaga intaa ula xiriirtay, ma ka ballan qaaday, ma tiraahday in maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan rabaa isbedel?
No.
This is the first time.
Waan ka baqaa, qof dhex galaa rabaa.
Okay. Qof ma soo qaban kara ani am not qof ani cid aan ha igu soo qabanin, cid aan soo qabanayo malaha. Program aan usoo galo, qofka ii baahan nambarkayga baraha bulshadu yaala, ana hadda ku yeerna, isoo wac. Nambarkayga waa +46 761543605. Gabar Jesus ina abba kusoo celceli, waa +46 761543605. Ahey. In English afgaalad ma garanayo anigu. +46 761543605. Afgaalad garan maayo, af Ingiriis si loogu dhaha ma aqaan nambarkayga. Okay, waxaan ku weydiinayaa, hooyada waa nooshahay, aabbahana wuu nool yahay, sax? Habsanay, waa ku salaamayaa inaadan soo dhawaaw. Wallaahi, wallaahi waa very sad, laakiin dhib mala, waa laga baxayaa eedo. I will definitely help you. Aniga caawinada hadda iga soo raasatid, I will definitely help you.